Dadkaas waa laba qof. Intaan anigu isdul taagay, laba inan baan isdul taagay, mid wuu dhintay, midna dhaawac baa lagu qaaday. Luqmaanow, goortu waxay ahayd habeen ilaa abaaro salaaddii cisho ay meelahaasay ahayd. Haadka koonfurxiga ayuu marayay ninku cararayay, baaskooladna wuu laalaadsanayay.
Halkan oo bartamaha suuqa Hargeysa caawa dil baa ka dhacay, dad baana rasaas lagu furay. Mid ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ee dhacdadaasi arkayey ayaan Luqmaan miidiya ahaan helnay. Waxaan weydiin doonaa sida wax u dhaceen. Waa lagu horeen, soo dhowow, magacaa, sidee wax u dhaceen?
Magacaygu waa Khadra Cabdi Jaamac, waan dhowahay. Luqmaanow, goortu waxay ahayd habeen ilaa abaaro salaaddii cisho ay meelahaasay ahayd. Haadka koonfurxiga ayuu marayay ninku cararayay, baaskooladna wuu laalaadsanayay. Haa, caasimadda. Marka haadka koonfureedna wuu maraayey, annaguna halkaas oo jeedkaan fadhfadhinay. Askarina way eryatay, dabadna saasay isula libdhay. Inuu taa ka laabtay, inuu taa ka laabtay ma caddayn karo. Ninkaasi baaskoolad baan waxaan arkayana baaskoolad wuu laalaadsanayay. Wax kaloo aan ka sheegi karaa ma jirto.
Dilku siduu dhacay marka dadka kale halka jooga ay ku warrameen?
Wallaahi dalku meesha way walaaqan tahay, way qasan tahay, jaam weeye. Dadkaasi waa laba qof. Intaan anigu isdul taagay, laba inan baan isdul taagay, mid wuu dhintay, midna dhaawac baa lagu qaaday. Marka midnana meyd buu ahaa, waa faamiligayga. Inanka kalena dee inamadii basaskunbay haayeen isaguna.
Markaa talo maxaa ka dhexeeyey qofka rasaas?
Garan karo wallaahi, arrintaa xasaasi kama yihi, laakiin dilkaasoo dhacay baan istaagay meesha.
Waay, waxaad iga warantaa wax iyaga ka dhexeeyey ma la garanay ilaa hadda?
Wallaahi ma sheegi karo arrintaas, ma sheegi karo.
Qofkii dembiga geystay ma la qabtay?
May, waxba lama qaban, dariiquu maray, aa u baxsaday.
Markaa intuu leekaa qiyaas?
Dee nin habeen cararaya buu ahaa, nin lodkiisuna nin yar buu ahaa oo jimir yar oo dhuuban oo aad u cararaya buu ahaa. Dee markaa ninkina wuu carro, dariiquu maray.
Labada qof ee la dilay da'doodu intay ahayd, maxay qaban jireen?
Inamadu waa baslayaal se la sheegayo, laakiin ka ayagu waa ina yaroo ciyaalaho biya. Labaduba waa imika midkii dhaawac lagu qaaday kama warrami karo, laakiin ka ayagu uu dhinta yaa dhaawac Qabe inanka eedaanu hayna adeerkay baa dhalay.
Soo hayday. Muu shaqayn jiray?
Mayna yaroo iska inamadii basas, walaalkii baa baslaa, markaa wuu iskala socon jiray, wuu la joogjoogi jiray.
Aduu xaggaad ku sugnayd waqtigaa?
Anigu waxa halkaasaan soo jeedkaasaan markaa waqtigaa fadhiyey. Halkaasuu ka dhacay basaska dhexdooda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Geesta kale, si aanu arrintan faahfaahin dheeraada uga ogaano, waxaan la xidhiidhay taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliska Somaliland, Ibraahim Cabdi Xaaji, iyo taliyaha aagga bari ee ciidanka booliska, Axmed Igaroor. Waxaana ii sheegeen inaan waqti xaadirkan faahfaahin kiiskaasi ka bixin karin, maadaama qofkii kiiskaasi geystay ama dilkaasi geystay uu baxsaday, islamarkaasina ciidamada booliisku mar dambe ay faahfaahin ka bixin doonaan, haddana ay wadaan baadhitaanka lagu soo qabanayo qofkaa dilka geystay.
Noloshada gabadh ma saaxiib ilaa yaraantaydii.
Maxaa dhacay?
Kuray baan dhex socon jiray anugu.
Way.
Waayo hooyadii baa dardaarooyinka iyo dardaaraha ay siisay baa waxaa kamid ah inaanay gabadho quruxdaada ku farxaynin, wanaagaagana jeclayn. Gabadhna aanay saaxiibtinimo lahayn. Marka la saaxiib meehe, laakiin walaal waan ka dhigtaa, laakiin ragaan ka jeclay anugu.